Naagtooda la gacmaysanayo, gacmaha lala galaayo, ay iska qoslaayiin, waana waalowsaadaan. Waxaan nin naagtaadii la dabaalanayo adigan iska dhehaysid, ka waran, muxuu ahaay, waadna waaleysaa, isdeji, aan kaa raaxaysta iga leh. Macnaha qofka adi aheena ila raaxaysan lahayd xaguu jooga? Erayadii iyo wixii aan miisaaniyad lahayn, ka fiirsashaan jirin, aqoonaan jirin, aqli iyo garaad weynaan jirin.
Maalimadii shalay waxaan la wada soconnay in gabadhii la dhihi jiray Maslaxa oo la sheegay in mataqaana ay wada joogeen Catoosh Yare. Waa sidan loo sheegay, laakiin kolley fili naloo jalay mataqana ayuu ahaa, ma garan karno, Ilaah baa garanayo. Gabadhaasi shalay waa kii calaacashay. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday arrintoodii? Maalimadii shalay ilaa iyo xalay dali dibad dadka Soomaaliyeed mataqana waa iswaaceen, waa la isweydiiyey xaaladan iyada ah iyo gabadhan dulmiga loo geystay mataqana sidii wax looga qaban lahaa. Xasan Toob arrintaasi mataqaana xiriiro badan oo lala sameeyey uu ka gaabsaday, laakiin saaxiibkiisa ugu dhow waa ninka mataqaana Gooni oo arrimahan si weyn oola socday, yaa wuxuu mataqana inooga faalloon doonaa gabadhan iyo mataqaana iyo dadka ka soo shaqeeya Durdur iyo hadday dhibaato ku qabeen, hadday faa'iido ku qabeenba, wixii mataqana ay kala kulmayeen Xasan Toob iyo shaqadiisa hadda mataqaana hadda xilligan la joogo waxa uu qabto. Gooni, soo dhawow. Maalimadii shalay waxaa la socotay in gabadhii Maslaxa ahayd iyadoo mataqaana hooyadeed oo buul ama mataqaana buul barakacayaasha mataqana ku yaalla magaalada Muqdisho ka soo dhex hadashay, isla markaana sheegtay in dhibaato badan mataqaana loo geystay oo xitaa muuqaalo iyada mataqana aysan diyaar u ahayn mataqana laga duubay oo anshaxumo ah oo baraha bulshada mataqana lagu faafiyey. Arrintaasi maxaa ka cusub?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Arrintaas horta aadaan uga xunnahay. Gabadha Soomaaliyeedna dhibaato fara badana ku dhacday, laakiin wax hadda bilow ah ma aha, muddo fara badan ay arrintan socotay. Wuxuu ku sameeyey ninka yidhaha Xasan Toob Fartuun Balbalaarka iyo dad kale oo micnaha uu caan ka soo dhigay. Marka dadkaas oo caanka ka dhigaya dhan uu ku danaysanayay. Marka Xasan Toob ma aha nin oo naxariis badan, ma aha nin bulshada wax u qabta, laakiin waa nin daniiste ah. Qofka markuu daniiste yahayna bulshada uma naxo. Gabadhaas hadda Maslaxo waa gabar qoys dan yar ah, hooyadeed meel buush ah ay ku nooshahay, haddana aan waxba haysanin, haddana ilmo yar ay u joogaan oo ayada xataa ay ilmo haysato. Marka in lacag $100 oo micnaha uu ku rakaateyn jiray gabadhaas, haddana aad iyo aad micnaha dhibaato badan u dareentay ayay sheegtay. Marka Xasan Toob ma ahan wax qof danta Soomaaliyeed hayo, haddana wuxuu ka shaqeeya leeyahay Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Zambia. Marka waxa waye wax oo dan Soomaaliyeed iyo wax oo dadka shacabka u qabta midna ma jiraan. Gabdhaas Maslaxo ku xadgudbay, Catooshir ku xadgudbay, Fartuun Balaar ku xadgudbay, dad kaloo baraha bulshada uu soo geliyey ayuu ku xadgudbay. Marka waxaa lagu leeyahay YouTube-ka wuxuu ka helaa lacago fara badan, wuxuuna siiyaa ayaga boqol boqol dollar. Marka dadka waa aragtay inta arag soconayo, juhdiga bixinayo, qaylada ka dhaceyso. Marka wuxuu keliya ka bixiyaa safarada iyo meelaha ay aadayaan oo qarash ku geliyaa, laakiin wax kale qarash ma geliyo. Marka Catoosh iyo gabadhaas Maslaxo dhibaato fara badan ku dhacday, Cukaashow.
Laakiin iyaga laftooda miyaysan fahansanayn in mataqaanaa dadka wax soo saaraya mashiinta wax soo saarto inay iyaga mataqaanaa ay yihiin? Haddii ay samaystaan kootadooda iyaga u khaaska ah ama YouTube ama Facebookna inay malaayiin lacaga ka samayn karaan. Waxaan ogeyn in Catoosh Yare uu sameeyey YouTube, isla markaana mataqana Xasan Toob uu u diiday oo ka joojiyey, uu yidhi wax muuqaal u samayn karta ma laha. Iyada lafteeda muuqaal muxuu ahaa YouTube ay samaystay ilaa 80,000 gaaraya inuu u diiday oo ka joojiyey, asagoo mataqana ku gumaysanayo $100 mataqana uu siinayo. Maxaa u diiday in mataqana iyaga laftooda intay xorowaan ay mataqana waxooda samaystaan?
Horta ayaga waxaa hortaagan asaga oo mar walba wuxuu rabaa asaga YouTube nin ku mashquuli karo, YouTube mar walba ka soo hadli kara maaha, maadaama shaqo dowladeed oo hele. Marka nin dad yar yara oo shacaba isku hayn waaye oo dad dan yara xataa wax u qaban waaye, maanta in la dhaho safaaradda Soomaaliyeed oo ka shaqeynaa, dad Soomaaliyeed waxba uma qabanayo. Marka asaga wuxuu ka faa'iidaysanaya maadaama YouTube-kiisa mar walba update oo yahay oo wararka Cabdishariif Maslaxo wax lagu xayeysiiyo, halkii mar waxay xayeysiiyaan 300 $400 ay qaataan, ayagana bishii ay 100 sugayaan. Marka Maslaxo waxaa lagu leeyahay iyo gabadhan wiilkan maxaa la Cabdishire isma qabin, waa dad laysku keenay, wax filim lagu jilaaya ayay ahayd. Marka ayagana waxay ilaashanayeen biilka yarka ee bishii ay helayaan. Marka biilkaasna gabadhii wiil aan isqabin inta meel ay isugu keento guri isla seexiso, dhibaato fara badan ayaa ka dhalan karto. Marka waxaa leeyahay sida wararka nagu soo gaarayaan, wixii jira horta Ilaah naga og, laakiin sida wararka nagu soo gaarayaan inuu Xasan Toob inaad isqabinaya idin sheegaya inuu dhah oo rakaato waxyaaba badan uga dhigay oo fiidiyoyaal iyo waxba intuu ka duubay haddana uu xog uu ku gumaysanayo. Laakiin hadda wixii way soo bandhigeen, waana sheegeen inuu Xasan Toob gumaysanayay, inaa $100 ay qaadanaysay gabadha aad ay u calaacashay. Marka waxaan umalaynaa hadda inay YouTube ayada samaysan doonto, go'aan ay ka gaari doonto Xasan Toob.
Laakiin inaysan isqabin dadka inta badan qaarkood way ogaayeen, oo waxaa kuwa daliil ah gabadha sanad ku dhawaad mataqana way wada joogaan ilaa hadda mataqana waxay u yeelatay ma laha.
Aad iyo aad.
Saasoo kale markastoo isku dhacaanna Wuu ifuray mataqaanaa dhahdaa, meel uu ku furay mataqaanaa ma jirto. Iyagoo og inaysan isqabin, maxay tahay marka dulmiga iyaga laftooda mataqaanaa ee raalliga ay ku noqdeen inay Xasan Toob hoos joogaan iyagoon isqabin, isu gurina seexdaan?
Taas ayaa culeys ah. Haddana waxaa ka sii daran ba inay macnaha qol la dejiyay si dad isqabo, mar walbay meel Muqdisho joogaan inay qol wax ku wada duubaan, markay Kenya imaadeen inay qol wax ku wada duubaan, Mombaasa in laisla geeyay, meel xeeb isla geeyay, dad ajnabi aad qol isugu geysaa dhahdi filinka isla jira, waxaan isla sameeya, shaydaan ayaa meesha ku jiro, dhibaato fara badan ayaana ka dhalan karto. Wixii dhibaato iyo wixii dembi ahna ninkaas ku keenay ayaa isheegaan macnaha mas'uuliyaddeeda qaadaya. Midda kale ayagana waa dad qaangaar ah, maanta dad la dhahayo ilma maaha, waa 20 jiro, ayaga naftigooda dembiga waxbay ku leeyihiin. Marka $100 in lagu gumaysto, lagu dhaho inta aad iyo inta kabood iyo hebel caay iyo hebel saan samey iyo waxaan xaysi horta ma aha. $100 intay la eg tahay waa yartahay. YouTubeyada yararka dadka haystaa lacag fiican ka helo $100, marka inaad bishii sugto aad maalin baqaylisan waxdana ma aha. Marka ayaga naftigooda dembiga qayb ayay ku leeyihiin.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, kolley waad arkayseen arrintaa iyada ah hadda aan ka dhawaajinaynay, waana arrin dhibaato xoogan mataqaana ee shacabka Soomaaliya ka muujiyay habeennimadii xalay. Dad badan waxay dhaliilayeen gabadha iyo wiilka aan isqabinay mataqana guriga laiskugu geeyey, dadna mataqana waxay dhaliilayeen Xasan Toob. Kolley calaa kulli xaal dembiga oo dhan mataqana ninka iska lahaa Xasan Toob buu ahaa, laakiin iyaga laftooda caanbax hadday doonayeen mataqana dad caan noqday oo muxuu hadda bulshada aad ay u garanaysa mataqana yay noqdeen. Saasoo ay tahay haddana in mataqaanay la isku danaysto adduunka mataqaanay way ku jirtaa, oo ah warar mataqaanay wixii aan sameeyo adna mataqaanaa wixii qaado, laakiin wixii mataqaanay noo kala bar ama mataqaanaa wax ii qalma isii, oo ah ama $500 iyo wixii lamide oo ku filan noloshayda iyo waxee, laakiin waa isqabtaan iyo wixii lamide iyo qaylida farada badan wax mataqaanay laga fiican yahay wey. Adduunkana hadda teknolojiyada casriga mataqaanay yaa la gaaray, nin kastana mataqaanay kootadiisa mataqaanay uu ka shaqaysan karaa, ka soo saari karaa mataqaanay lacag ku filan biilkiisa kana badan. Laakiin ma ahan adduunka hadda lama joogo xilligii la isgumaysan jiray, xilliga Ingiriiska iyo mataqaanay waddamada reer galbeedka ay gumaysan jireen oo kale lama joogo. Adduunka maanta waa ilbaxay, waa la furfuray. Facebook baa lacag laga sameynaya, YouTube baa laga sameynaya, Twitter, TikTok baa laga sameynaya. Waxaasi oo dhanna dadka ka sameynaya waa dadka mataqaana la yaqaana ee caanka ah iyo weliba kuwa aan la garanaynin. Adiga oo mataqaanaa haddii intaasoo dhan samayn kara in mataqaana maanta aad isbahdishaan waa laga fiican yahay. Xasan Toob waa nin mataqaanaya maanta mas'uul ah, isla markaana dadka Soomaaliya mataqaana u matalaya safaarad dhan mataqaanaya jooga, isla markaana afar qof oo la joogto Durdur iyo mataqana u cadaalad fali waayey. Marka ilama aha in kumanaankaas Soomaalida ee mataqaanaya Zambia safarta ku marayo in mataqaana uu cadaalad inuu u sameynayo ma umaleynayo, laakiin in arrimahaas isaga laftiisa uu ka digtoonaan doono yaan umalayn. Horeyna way ugu soo martay oo dad badan mataqaana uu soo ku soo sameeyeyna way jirtaa. Dhaqan mataqaana uu leeyahay wey, qofka dhaqanka uu leeyahayna siisa mataqaana ma bedeli karo. Marka waxaan leenahay adiga laftaada mataqaana niyow xaq darro iyo xaq dad lihaba cuntay, marka Ilaahay u toobadkeen. Dhalinyarta iyada mataqaana masaakiinta ay aabaha dishayna iyagana mataqaana weydiiso in mataqaana ay ku cafiyaan. Waa mahadsantiin, muuqaal shargala saabtiinana la wadaaga.